Horta gabadhan aa idin baro, waa gabadha liigu haysta oo ladhahayo codkaaga meesha ka dhex maqalnaa Deeman, gabadha la dilaayo waaye. Ee horta laba gabdhood waa dagaalka, yaa la isku qaldin. Gabadha madaxa xiiran ee jugta madaxa ugu dhacdo, tinta ka xiiran tahay, waa gooni. Gabadhan dagaalkeeda iyo kaasaa horeeyay 3 maalin si ayada noo sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, soo dhawaada hanti meel kasta dafaad dunia madafaca kala joogto. Waana Farxaana YouTube-ka naga daawanaysaa, waa Farxaana YouTube channel. Soo dhawow, like, share, comment, subscribe. Wow, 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 dhaca kusii. Wax yar baa nooga hadhay inaan gaarno 8K ama 8000 oo subscribe. Okay, intaa kadib asxaabta qaaliga, qarshaha iyo qarraca lala soo galay hordhac barnaamijka waa soo aragteen. Gabadiisana si qurux badan oo qurux badan oo qurux badan oo qurux badan ayaad u daawan doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta mawduucan ka hadlayna daba muxuu yahay? Maanta mawduucan ka hadlayna wuxuu yahay gabadhii la dilay ee Dheeman ahayd ee lagu dilay Kenya, Nairobi, ee laisku tegay, guri dhexdiisa lagu jukeeyey. Gabadhaas doonaya inaan ka hadalo oo maaragta wixii ani ahaanteyda ka arkay social media. Ya ani aqoon mawlihi ka youtuber ahaan iyo ka qof ahaan, yani xaqiiqada Ilaahay baa og. Sug, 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 biyaa ni cabaya. Soo dhawaadugna dad hadalkay ku xeeqday, please. Anyway, gabadhaas oo dadkii dilayay, dadka ku dhex jiray ee hadlayay, lagu sheegay inay ku jirtay gabadha loo yaqaano Rasmi Rays, fanaanada youtuberada ah, iyo gabadha kale tiktokerka ee youtuberadana ah, Natasha Cabdi. Labadaas midna magaceeda laga maqlayo Natasha Natasha, midna codkeeda laga dhex maqlayay oo dad badan social media wareejinayeen. Codkan yaa garanaya? Qof social media caanka ah weeyaan. Codkan yaa garanaya? Codkan yaa saa sida quruxda qoyska iyo youtubero kaloo aad iyo aad u fara badan. Horta marka hore waxaan leenahay ha u gafina qof aydaan maaragtay wax xaqiiqa ama wax baa lagu hayn. Qofkii wax dilayna afkiisa idinkamuu sheegin, idinkamuu qaran. Kii la dilayna afkiisa idinkamuu sheegin cidda dishay ama cidda. Haddaba waxaa xaqiiqada taho lasoo ogaaday in Rasmi Rays aanay dagaalka ku jirin. Gabadhii ayaana lasoo helay oo hortiina la keenay. Sidaa darteed ayaan jeclaystay dadka igu xiran inaanay arkina laga yaabaa oo aniga yani aan ahaan igu xiran yihiin oonay arag, aan ano lasoo wadaago, nagu soo gudbiyo. Sorry, waxaa leeyahay sorry wixii ku dhacay. Ilaahayna war xaqdara horta ha kaaga dhaco, ha kaaga dhigo. Hadal hilmaan kuma jiro maanta, hadalkiisu qasan yahay no. Intaa kadib aad baad mahadsantihiin idinkuna. Gabadha Natasha la dhaana kuma jirin, gabadha Rasmi la dhaana kuma jirin. Qaali ayaa soo heshay gabadhii afkeeda ka hadlaysa sida dagaalku u dhacay ee cidda ku jirtayna. Waslaakina waa isla daawan doonaa, isla soconno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawasho wacan. Soo daawada, cod ahaan baan idinku soo gudbinaya. Soo daawada, cod ahaan baan idinku soo gudbinayaa. Ya aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclay. Guuleysta, guuleysta. Like, share, comment, subscribe dhaca kusoo siiya. Waxa wax lagu wada hadla maaha. Yes, daawasho wacan.
Gabadha qolka lagu dhex xirtay ee videoga laga duwaayo ee dil dil rasmi baa dhahda la dhahayna waa tana. Daaminay, horta soo dhawo YouTube-kayga.
Mandhow walaal macaan.
Ani
Waana ka xumahay kulantada inay ku noqoto YouTube.
No problem, walaashay macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waa ka xumahay.
Soo dhawow asxaabta YouTube-kayga, kusoo dhawow. Horta saa-ida kaaga damaqaday markaa ku arkay.
Waa tahay asxaabta qaaliga idin lahaantiinba. Gabadha marka la dilayo waa gabadhaas. Gabadha madaxa xiirana waa gabadh labaad oo isla iyadana aan u maleynaya, yacni saa weli ma hube, isleeyahay Nairobi ayaa iyadna Kenya ayay joogtaa. Bal hay wareysigoo sii socda aan si fiican wada dhageysano.
Joogaagaas because gabar kastoo Soomaaliyeed way ka damqanaysaa wax walaasheed lagu sameynaya, iyadana beri way ku dhici kartaa haddayna ka damqanin.
Si fiican.
Laakiin aqoon kuma lahayn goorta nusukeen horeysay barashadeena bulorta asxaabta sheeg.
Caawa isku ka horeysay.
Caawa qaaliya wadaa ii keentay.
Caawa isku ka horeysay. Waana ka xumahay inaasan isku baran.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Qadar Rabbiya ku dhacday.
Daimanay, waxaa noo sheegtaa abaayo dagaalka sida.
Halka waxaa ka cad ee Rasmi Rays dadkii nabayay in ay been sheegayeen oo maxay ahayd ay been ka sheegeen Rasmi.
Aan ahayn dadka dagaal ku jiray, qof ay isku codakaayeenna uu ahaa. Ay markana videoga noo soo wada duubayeen oo anaga marka habeen noo ahayd ah na ay iskugu horeysay. Qaali baana gabadha keentay. Bal dagaalka siduu dhacay iyo sababaha kalena iyada oo ka waramaysa, iyada ayaa xogagaal ka ah oo maarata qofkii dhibaatada ku dhacay tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay maadaamaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga xunnahay baayo. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaaga dhigo, ku boogadhayo oo ha kaaga dhigo nabra sakhiran. Bal haddaba hadalkooga iyagoo sii wata aan si fiican usii wada dhigano, wada dhegeysano idinkuna asxaabe.
Ahaa sidii wax lagugu geystay iyo wuxuu ka bilaabmaday.
Walaalo, aniga horta gor laiskugu tegay.
Sax.
Allahu mustacaan, waxay dembi Ilaahay dhaafo. Sidii wuxuu jiraan sheegayaa. Ilaahna markhaati ka yahay.
Si fiican.
Gabdhahan dad walaalaanahay, saxaabahan, ceesh bilaxanin oo iskaga dhow xitaa even familka.
Bal hadda waxay ka waramaysaa sida ay wax ugu dhaceen iyo bilowgii sheekada kay ka bilaabantay, meedaa video horduubtay, meedaa laga duubay iyo xaaladu bal marxaladu ay tahay, maadaama iyada xogagaal tahay. Balse qurux badan aan wada dheehano, asxaabay.
Waayo dadka soo kacnal meel gacanta cuntooda gashan.
Ceesh soo si fiican.
Qofka libintiisa lama qariyo, walaal.
Been maaha.
Si kastaas kugu dhacdaan waxay naga dhexinaa sheegtay way fiican tahay. Marka ayada ah bas, then I know habeen iska jiif, waxaa dhacday in videoga hadii aan ku tusinayay in laga duubo.
Sax.
Marka ayadan waxaan degnay meel yirahdo Section 3.
Waa tahay, sirtu halkay ka quruntay waa halkan. Dagaalkuna ka bilaabmay, gabadha video ayaa laga duubay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Baryada hadalka noo sii wada ayaan si qurux badan wada dheg.
Aan deganeen, videogaas laga duubay anoo naked ah.
Videoga aniga Qaali aan kaa dhex galna. Qaali, video gabadha waan samaha oo Ilaahay noola soo istaajinayo.
Si fiican. Videogaas indhaheenaan ku aragnaa aakhiro.
Wada qaawan yahay.
Laakiin mala soo bandhigi karo kii aa
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, nama soo bandhigi karo bay dhaheen. Haye, bal noo wada.
Arkaysan aad diidinid in lasoo bandhigo, wuuba ka daran yahay. Waa gabadhna cooradeeda dhan intaas kore bisa u asturan, because dad waxaa jira habeenkii markay seexdaan marada ka dhacdo, gorgoradu way qabtay, diracna way qabtay.
Dadka oo maryaha ka dhacay.
Is ilaali muku surwaal leh.
Gorgorad iyo videoga ana kasta Qaali, gorgorad dirac way qabtay markayno, laakiin gorgorada diraci kore u baxday meelaha camal caloosha.
guriga horta hataa
Subxaan Allah, kan dilka iyo dhibaatada ku dhacdayba waxaa uga sii daran videoga anshaxumada ee ku dheehan tahay ee laga duubay ee dagaalku uu ka bilaabmay. Sidaad hablaha maqlaysaan, bal aan wada dhageysano.
Joogtay lugteeda ilaa inteeda hoose cawrada dhan waa banaan.
Ilaahay wuxuu kugu badbaadiyey inkastoo dee waa qaawnin.
Lugaheeda saas iskugu
Saan hadda lugihii iskugu saaran yihiin, iskugu saraayen. Yes, anaga dhan.
So videoga aan aragnay gabadhan lugtaa looga soo qaaday kaamirada dhar ilaa barida ilaa intan dhan waxan dhan, then ilaa iyo Ilaa iyo wejigeeda intaas dirac.
Wejigeeda la geeyey.
Subxaan Allah, maxaa maxaaraa, subxaan Allah, walow ay tirin waa cafi. Bal noo wada sheekada, waa xaalad adag weeyaan.
Qabtaa nala tusay, laakiin ceebteeda Ilaahay amarkiis waa u xirneed, lugaha iskugu dhignaa. Haddii lugaheeda kala furmi lahaayeen kaas naftiis waa la duubi lahaa, laakiin laba gooro waa qaawneed. Videogaas abaayin tuste.
Videogaas liga duwadeen, gabdhihii way guureen, xumaan maana ku kala guurin, si wanaaga ku jirtaa ku kala tagnay. Isku kaa dambaysa ana xuqdada uma qin, wax xumaana nagama dhixin, wax xurgifana.
Waa tahay, already waxay sheegtay inay yani kala guureen, laakiin wax xumaana kumaana kala guurin, ise iyadu afkeeda ay ka sheegaysa weeyaan gabadhu Dheeman. Bal iyadoo sheekada sii wada iyo maaragtay xaalku halka uu kusii socdo, bal aynu yaro eegno iyadana. Bal haddana adiguna waxaad ka fahantay commentiga koley nagula wadaag.
Weli dhexdeena kama dhicin.
Sax.
Si fiican.
Then waxaa dhacda ilaa amarkiis videogii la isoo diraa. Markii la isoo diro waa naxay.
Sax.
Horta dee markii cawradaada jirkaagii oo banaanka yaalla ay tahay, waan hurdaa. Horta wax la yiraahdo xaggiga dhig, ani cawradii baa kuusoo sawirmaysa forest. Marka waxaan isdhahay, Dheemanay, haddaad maxaa dhihi jiray aad dagaalantid, waxan baa ka halaabi haddaa askarka.
Haye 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 haye, haddaba waad ujeedaan yacni xaalku meesha ku socdo. Gabadha iyadoo qaawan baa la duubay, dagaalkuna halkaas ayaa uu ka bilaabmay. Dagaalku bal siduu kusii bilaabmi doonay, dilka waxa keenayna bal aynu yaro dheehan oo yaro sii milicsanay daawasho.
Waan soo post garaynayaan naagahan, revenge ay sameynayaan, way aarsanayaan. So two step aan dib u noqde, waan habeen iyo maalin baan keligay sheekeysanaya oon maxaa sameysaa, waayo cawradaada mar jirkaagii waa mar waliba ku aastarnaa banaanka lagaa soo dhigo, dee xanuunkeeda leedahay.
Si fiican.
Then waxaan
Subxaan Allah, waa xaalad aada iyo aad adag, waxba laga qaban karayn. Bal hadalku waa uu sii socdaan, xurkaanu sii daadegno.
Maxaa sameyn kartaa siduu Ilaahay ugu ogyahay? Waxaan dhadhaamanay dadkan telefoon lay kaala diray, adna telefoonkaaga kala dagaalam.
Yeelan yeelan.
Waxay sameeyeen la sameey.
Dee horta dad jiifanin waa la kala damir fiican yahay, masan waxyaabaha qaar dada ku dheeray xumaatada.
Of course, waa la kala qalbi adagii, waa la kala maaragtay dee xun yahay. Yacni qof bilaadan oo hurdada oo qaawan cidna may duubteen. Haye, bal aadna si fiican usoo wada dheheen.
Qof jiif horta nin kameera lama dul tegi karaaye. Markaan seexanayna mostly way soo jeedanayaan.
Adaa ka hor seexatay.
Ha, marka waxaan isdhaadheemanaya waxaa samayn kartaa oo keliya dee faraha lagaala diro, adna faraha ka dira.
Haye, video aadna duub.
Haa, dee ani Snapchat aqooninta dhex tagaa meel codkeeda ku tag.
Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad baan idin salaaminaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Please and please, muuqaalka dhammayso. Isku dayin inaad comment soo qorto aadan muuqaalka u dhaadhicin, nuxurkiisana aan fahmin. Gabadhan already iyadana waxay tiri aarsose, iyadoo hadda inoo sheegayso ama afkeeda ka cadaynayso, waxayna dhex gashay Snapchat oo si wax loogu duubo aanay maarata markaa garanayn ama cod looga xiro oo lagu duubay, laakiin codka ma fahansaneyn. Halkaasna maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay fahan darro la-aan ayaa ka jirtay oo dhibaatada ugu weyn ee kuley keentay. Bal haye, hadda iyadoo hadalkeeda sii wadata ayna si qurux badan usii wada milicsana sii wada eegno.
Saxa, codkaaga waa
Qofba wax duubi jira saasuu dhibkeedu leedahay, waa fahmi kartiin. Yacni gabadhii macnaa codkeeda ku jira hadday dhihi lahayd inkir lahayd xitaa ani maa.
Maya, hataa waa inkiri karaa.
Codka baa iska xirta walba.
Still waa la xiri karaaye, waa la xiri karaa, run ma lagu sheegaa mise been? Laakiin ani qaladaa galay, ani adduunku qaran kara inaa qalad ku qartaba diyaar maaye oo qofka dhihi karo walaal ima saamax, qaladkaasaan kaa galay.
Waaya, sheekadu bal halkay kusii socotaa ama xaalku sidee sii noqon doonaa? Maxaa intaa ka
Maxaa aqrabayso?
Okay, adi video Maxay gabadha sameynaysa?
Waa ma qarsanaya. Okay, shiishad way cabaysaa.
Shiishad
Shiishad intee walaal iyo cawradeeda.
Isku mid maaha, isku mid maaha. Kaafkii kala dheeriya videos kala yihiin. Labadaas video anaga labada video kala aragnay, midna waa mid normal eh, midna waa mid cawra oo ceeb ah.
Laba maraana cawradeeda lasoo dhigay markaan inta dirac iga jejeexaya dagaalka ku jirno.
Okay, markii aa videoga shishada ka duubtay, ad waxaa oga duubtay qaawnaantaada lagaa duubay ee kaa duubtaad oga aarsatay, waad haysatay.
Waan haystay.
Dagaalkan goormuu dhacay?
Dagaalku wuxuu dhacay after aan duubtay kadib.
Waxaa halkan ka cad in maaragtay waxaan uu soo jiitamay muddo aad iyo aad u fara badan. Intaa kadib tolo maxaa dhacay?
Kadib waxaan is dhahay dee qofkii warka ii keenay baan la share gareeyey.
Qofkii hore kuu keenay.
oo markii horeba Ha, oo videogii Oo videogii ila soo hormar aniga.
Ilmaha hoos waayahay.
Dagaalka siduu ku dhacay? Intuu ka dhacay? Ma lagu shirqoolay
Waa la
Dumara walle, dumarow, idinka dadkiin muqadmo warkee oo keenay, haddana keedii u dhiibtay, keediina waa laga sii qaaday, gabadhiisi loogu sii gooyay. Xaaladda aad bay adagtay. Maxaa dhacay talo intaa kadib markaas?
Haa walaalo, waa kan niga ku maqashay daytole, haddana waan ku sheegaya, waa la shirqoolay.
Ah, because gabadhaan saas Video kala duubnay, soo sas darteeda waxa waaye laba video kala duubaynay.
Laba qof laba dhinaca laga shirqoolay.
Marka adiga video codadkii Ha.
Dumar waanani maqashiineynaa. Kan qaalina waa ka arki doontiin, kaygana waa ka arki doontiin because
Tahay asxaabta qaaliga, hadda waxa aad isweydiineysaan waa maxay codka la daaray ama codka la sheegay? Codka la daaray ama la sheegayaa, haddaad la socotay muuqaalkan qeybihiisii hore waad fahmi kartaa. Waa maamada weyneed ee ka dhex hadlaysay meeshii gabadha lagu jukaynayay ama lagu garaacayay ama lagu dilayay ama lagu jir qaraacayay baa khadbasada u taqaanee. Iyo iyada inantan waxaa ka dhexeeya iyo codadkeeda maaragtay ay isku soo direen. Bal xaalku siduu noqon? Gabadha waa la shirqoolay, guri baana la geeyey. Intaa fahanay, maxaa intaa kasii dambey doona? Xaalku waa sidee?
Isna idinka idin qancino walaasheena ay wixii runta Soomaalida.
Labada dhinac waa la shirqoolay. Gabar oo ana sirtikoodii iisoo sheegtay, mar labaadna ku leeyahay, qofka sirtikoodii iisoo sheegay.
In video lagaa duubo adoo qaawan kuusoo sheegtay.
Iisoo sheegtay.
Baa adna u sheegtay.
Baan u sheegay, walaal, haddii lacalla wax igu samaynayso Ana intaas maan ka hayaaye.
Inaa U sheeg.
U sheeg dee, ani ma naxayn, ma ka cabsanayn, Ilahay cabsi igu leh. Qof aadama ma ka baqaayo, Ilahay baan ka cabsanaya. Ilaa until now aan kula hortaaganahay waxaan sameeyaan hadii.
Sax, waxaan halkaa ka fahanay inay u dirtay iyadu gabadha ee ku tiri adaa warkan ii keenay, iyadana usii gudbiyey. Yacni dheh haddaa yacni soo waajid camal video istiraadi social media kusoo baahi, ana kaagan soo baahinay. Haye, waan fahanay.
Okay, marka codadkan waxa kuusoo dirtay?
Maamada oo meeshaas ayada ah mostly marka ayada oo ana xanuunka igu heysay, waa maamada xanuunsan oo kasoo bax iga soo baxday ku tiri war gabdhahan ayaga waan heshiisino, laakiin maadaama meesha u socdo waxaan dhahay iskala qayb kusii lagu darso, laakiinse muhiimadan u baxay ah waxay ahayd Oo maamo ani hooyo camal ii ah.
Maamo xanuunsan oo guriga joogta dhe.
Maamada oo dadka ay sheegayeen dhahayeen kulli.
Waana dhegeysiinay.
Exactly, way la fahantay. Maamada idii sheegay waa taa hadda qaal la idii sheegay, maamada la sheegayay ee codkeeda meesha ka dhex maqlay, intii dhegeysatayna ay maaragtay codkeeda si qurux badan u dhegeysanaysay. Okay.
Codka insha Allah.
Volumeka ugu daro, walaala.
Dheemane.
Soo bilaabo.
Hooyo macaane, waa ku salaamaa Dheemane. Hooyo, jaceylkan kugu jeclahay, baarnimadan kugu jeclahay, maasha Allah. Waa ku taageersanaya hooyo. Hooyo la-aanteeda abaar waaye, hooyo la-aanteeda abaar waaye. Baariye, waa ku salaamaa in badan. Asalaamu calaykum.
Hooyo macaane, waa ku jecel hooyo macaane. Haddaan hooyo baaru noqonin, yaa baaru noqona? Hooyo dhowrone beriyaa ku imaana, waxaa kuusoo gadaya diinsi iyo maxaa la waxyaaba meesha lagama mariyo, xabisoodinina ku keenay subaxii horaa kuga soo kilaabirtay raaxaysanaad.
Hooyo, xabad sowdo iyo sibir iyo diinsi saddexdooda hadda ii keento, waa ku xusaan ku dhaha akhri jannada. Saddexdaas igu daran, sibir iyo diinsi iyo xabad sowdadaas, hooyo.
Okay, inta socodka ku xiranaa ee ku dhahda.
Waa tahay, wax halkaa ka dhacay ama xaqdarada ka dhacday ama xaqdarayay ka dhicin, wixii ka dhacay kuley waad ujeedeen caqligiina maaragtay macalina. Codka maamadana horta run ahaantii waa dhegeysanay. Inay maamada la ogeyd iyo inaanay la ogeyn labadaba way dhici kartaa, laakiin kuma dambaabi.
Okay, maamada waa hooyo, waxaad leedahay adiga hooyadii ku dhasha maaha.
Hooyadii dhashay ma aha, laakiin waa dee ani sida disciplineka liber waxaa waaye qofba qofku ka wen yahay.
Qof weyn oo Inaa xushmayso. Okay, alaabtii waad qaaday, gurigiyaa tagtay subaxdii.
Subaxii ma tegin. Maalinka ayada ahayd oo habeenkan wada hadalna oon biri ku dhahay, biridii waan awoodi waayey, wayn ii suurtageli weysay inaan aado. Waxyaaba markaas jiraan awgeed waan iska nagaaday. Maalinka ku xigtaan aaday. Saacada maqrib maqrib maray tahay.
Aa baxday.
Aan ninkii wuxuu ii keenay waxa sawirka la yiraahdo waan waayey, waxaan soo helay.
Okay, sawirkii waa lasoo waayey, waxay soo helaysaa xaba sawdadii iyo diisigii miya saan fil.
Diinsaha.
Iyo
Iyo
xabad sowdadii. Diinsii waa weysay, waad qaaday intii.
Maya, waxay weysay sawirkaad weysay.
Sawirkii waa diinsi iyo xaba soodaa helay.
Okay.
Intii aan qaadee waxaan aaday nin mootaalatan min doonintaanka moota oo dirsada ii keenay, then delivery ah waan sii baxay, sixfaagaan qaaday, waxaa iisoo degteen ninka aniga naagta markaan.
Mar ahaa ninka ku haraantinayo.
Waa dagaalka ugu bilaabay oo garhka ka haraatay gabadhna basbaas bay ku shubtay. Wasaan sheekada maqlay, wayna soo socotaa.
Ninka i haraantiyey videogaas weli ma soo gaarin. Hadduu dadka soo gaarin waxaan like waxaa ka baraya inay lasoo shargareeya, waan iska fiirsan.
Waa la wada arki doonaa because Soomaalida wax waaye.
Laakiin adaa ugu ku haraantiyey.
Anaa og waayo abaaya marka gacantii ugu horreysay ugu dhacday ahayd.
Asagoo ahaa hoos waxaa kugu soo degtay gabadhii aa qaraabada eedeen.
Gabadhan qaraabadanahay iyo ninka naagtiisa ay soo degteen aan aqoon u lahayn, marka ayada oo still aan aqoon u lahayn, waxaa ninka aqoon uma leeyahay.
Saddex qof kugu soo degtay.
No, ninkii
Waa sheeko adag adag adag, waa how baarud. Ilaahay oo noo sahal amuuraha sakhira.
Soo degay ninka korsa, ninka xaaskiisa iyo waxay soo degteen iyo inaabtidey way soo degteen.
Ninka naagtiisii iyo adeerka.
Inaabtideed waa.
Way isoo degteen, way soo kaxeeyeen. Then they tried inay soo dhagataan dhala oo adiga Ha, laakiinse anaa mar dib u laabto, fahantay?
Adoo lagugu dhufto. Sax.
Telefoonka iga dimay first.
Okay, adi intaa guriga soo gelin ayaa lagu rabay in lagugu dhufto.
No, gurigaan igu ballansanaa ee dhalada neto waxaa loo soo
Ma ogi kole dhalaa la sheegayo, dhaladan yaa lagu dhuftay, waxaa dhan may sheegin, laakiin ma garan karo comment.
Qaadanaya soo dhami wax ma ifiilin horta. Ni ani waan xoogo markii la dhaho maanta imo dadka waan iska yara shaki badnaayo, waxay isdhaheen Diamond Haa, ma imaanaysa maybe.
Ama shaki ku jiraa.
Dadkana markaan u tagay horta kulli wada fanaanaday qabeen inta video ka daawateen.
Gabar hal qof fanaanad loo wada xidhin, video le isku diyaariyaa dhihi karaa ila qof hadda.
Bismillaahi, dadka dhan waxaa la garamaana gashnaayeen. Waa xaalad aad iyo aad u adag, waa qof loogu talagalay inaa malaha dee ma ogi nolosha meel la dhaafinay ma wax kale, ilaaha nagoog.
Qof haddaa dhar la-aan xataa
Okay. Waxay soo qaateen soodhadii balastiga, waa israacdeen, gurigaa gasheen.
Soodhada plastic 1 literka hata video ku jirtaa. 1 literkii la soo qaaday, aan soo galnay, maamadii salaam, maamada bustay ku hoos jirtay, waan soo salaamay.
Alaabteeda siisay.
Gabadha kaleetaan gurigeeda tegay, aamiishta.
Haye waaye, intaa kadib maxaa dhici doonaa? Sidee si dagaalka loogu bilowbi doonaa? Yaa si dagaalka gacanta kaga horeynaya?
Gabadheeda boomaataan waday, waan iska fariistay, telefoonkan ku mashquulay.
Guriga maamada iyo Amiish.
Okay, hal midaan.
Same waaye.
Haddaa hal midaan ka ilaawa, ma laga yaabaa maamada inaysan waxaan baleenka aysan waxba ka ogeyn oo gabdhahan ayagu ay sidooda?
Way dhacdaa, biniaadan ahayd.
Asxaabta qaalida ahee, maqli jirteen, soo daawateen wax kasoo jira gabadha iyo hadlaysa xaaladaheedii, canoodii faahfaahinaya, wax walba, everything waa isla soo qaadaa dhigno, isla soo qabqablinay.
Ya waa fahantay man filaya soo meedaan rag. Haddaba inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono waa Farax Qaano oo halkan koofiyad food leeg tahay 15 mitir miyaa la dhihi jiray iyo weji sagaal bara soo dhigaysa. Waxaan idin leeyahay like-ta, share-ta, comment-iga, subscribe. Waxa badda faraha dharac ku siiya ilmaada riyaa. Waxa maaragtay naga dhaqaajiya 10K bishan bisha ku xigta 10K na xirnaa ayaa noo ballanaa. Idinku dadaala, anna waa dadaalaya. Dadaalkiina markaa arko annakaygaad arkaysaan, yana isla fadhiisanin hoobaardoodi kale sheekadu. Aad aad baa idin jeclahay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaad kaga tagaya sidaas iyo.